Waxba nama yeeli karaa cunug niicla ah oo meeshaan ka soo hadlaayo jaad ku maxaa la dhahaa bargo ah iyo habar lasoo kireystay waxba ma ka qaadayo. Yaynaan u samaynin dadkan shout out. Intaasaan qabaa, waad mahadsantihiin, waana ka baxay, ku socda.
Ma qaata, bismillahi raxmaan, ma qaata anu laba soo
Qaado kale, gabadh waa yara mashquule.
Maya, asxaabta waa salaamayaa. Dee ninkii Jacshabeel ahaa ee yimidna waa la xidhay. Cumar Muuse Bix kale la xabadeeyey baad ogtahay. Ninkaana waa la xidhay, Muuse Bixna waa la xabadeeyey. Dee islaantu maa maqal jirta, islaantu waxay innagan ugu haysaba iyaga isku hayaan. Horta dhammaan waan salaamaya qolka iyo Nicmo Ducaale iyo dhammaantiin iyo asxaabta intan daawanaysa. Horta marka koowaad horta waa duceynaa dadkeena ee abaaraha iyo in Ilaahay baa gacan weyn in Ilaahay abaaraha ka dulqaado oo roob deeqa degdega siiyo. Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay dadkaa loo gurmo. Dadkaas waa dee sanadka roobab badan kama diin meesha la yidhaahdo gobolka gobolada waqooyi waxa meesha la yidhaahdo wax kama diin, rooba kama diin, cayn kaliyu ka daay. Sool kama diin, Sanaag roob kama diin, cayn kaliyu ka daay, cayn la isugu guuray. Waxaan leeyahay horta Ilaahay dhibka ka dulqaada abaaraha ummadeenna. Dhammaantiin wada salaamaya. Tan labaad ee maamulkeena waxa weeye, inagu dee maanta maamul baynu nahay, in maamulkeena ku fara adeegno, in maamulkeena isgarab istaagno, inaynu isboorino. Dakhligeena waa badan yahay, xoolahaasaynu ku tiirsan, xoolaheena abaarahaya, inaynu isgarab istaagno. Dadka badan, dad badanoo waxaa jira wax allaale waxay doonayaan aadan garanayn. Dadkana 30 sano ay balaa maamul ahaayeen, mucaaradad ma qaadi karaan? Ma u baahan yihiin mucaarad? Waa maya. Mucaarad maamulku ma qaadi karo maanta, looma baahna. Isbud eriyan 30 sano ku jirnay, maantaynu soo kabanay, waa ka baxnay xaaladihii. Cimiladu waa inoo midaysan yahay, maamulku waa midaysan yahay. Nin dee TikToka ka soo qayliyo oo waxaan la garanaya reer hebel iyo ka sheekeeyo looma baahna. Afarteena waa mid qura, inaynu mid ahaano, gacmaha isqabsano, maamulkeena garab istaagno, waxayna garab istaagno, siyaasadaheena duulino, halkaa inaynu wax dhignaan u baahana. Uma baahnin maanta reer hebel iyo wax laga gudbay ber hore 2025-ka xilli lagu arta. Midnimadeena meesha marso, dhaqaalaheena meeshuu marayo, meeshaynu ka nimid, meeshaynu joogno, dee si aynu ugu dhigi maxnay waa la ogyahay maamulka. Marka waxaa laga rabaa inaynu hareeraha gacmaha isqabsano oo maamulka la shaqeyno. Dhammaantiin salaamaya, ku socda, waan khayr badan rajeynaya. Walaala, meesha miyaa laga maqan yahay?
Mayme, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa la joog joogaa, waa dadku waa yar mashquul baa laga yaabaa, laakiinse runtii
Anna waxaan isleeyahay dadka hadalka u baneeyo awrboodin baan isleeyahay.
Maya, waad ku socon kartaa moor haddaad doonayso. Laakiinse waa run weeyaan inaynu meel uga soo wada jeedsano dadkan. Anigu madaxaaba iga xanuunayba dadkan baryahan dambe mucaaradnimada khalad ka fahmeen baan u malaynayaa. Soomaaliba waxay samaysaa nin kasta oo madaxweyne u noqda markaasunbaa lagu wada daba dhegayaa. Firdhiya 5 sanuu joogayaa, soo arki maysid, ama rab ama ha rabin, soo arki maysid. Marka waxa weeyaan in dadkaa meel looga soo wada jeedsado oo hardline loo istaago, sidii wiilkii ninkii hore sheegay, aan xataa lala hadlinba. Haddii aad platformkaaga uu soo fuulana aad tuurto, hadduubuu kaa fikrad duwan yahay, waayo bahashan ciyaar kuma iman. Intaas oo nin baa inooga dhintay, soo arki maysid, oo weli xanuunkeediina hayo. Dad waxaan idhi ilowshiyo dhowaa dadkani maxay ahaayeen, waxan ay doonayaan baanan garanba waaye. Mar walba madaxweyne keliya maamuli lahaa, qof kastaa madaxweyne ma noqon karo, cidna lama wada qancin karo, soo arki maysid. Halkaa madaxweyne weeyaan. Dadka oo dhan hadday wada madaxweyne rabaan haddeer ma soconayso. Hal nin baa madaxweyne noqonaya. Madaxweyne keligii waxba ma qabto, waa in dhinaca lala qabto, oo madaxweyne keligii waxba ma samayn karo. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaanaynu u baahannahay in aynu dhammaanteen meel uga soo wada istaagno dadkaas aad moodo wax magaratada. Wax anigu waxaan ku sheegay, aniga madaxaaba iga xanuunaba Ilaahay amarkiisa. Marka waxaan idin leeyahay dadkan kaleba yaananu ku mashquulin, kuwaasa ugu daran aanad garanaynin mataqaanaa meel allaale meel u socdaan. Dadkan kale waabad iska ilaalisaaba labada dhinace, soo arki maysid. Marka aad iyo aad maaragta ayaynu waa inaynu, waa sida aad tidhi, waa inaynu dadkeenna u ducayno si Ilaahay maaragtay, Ilaahay baa gacan weyn oo si uu Wax walba u deeqsiiyo. Innaguna intaa aynu awoodno, qof kastaa wax allaale wuxuu awoodo inuu sameeyo oo mataqaanaa uu jaaratiyadan maaragtaa, weliba biyahaasa ugu daran, sida ugu dhaqsaa badan le qof kastaa mataqaanaa akoonkiisaana ugu dhacaysaa oo sadaqa waxba ma naaqusiso dadka masaakiinta ee abaartu maaragta heshay ee xoolaheennii ilaa hawdkii ay joogaan maanta. Marka waxaan idin leeyahay meel aynuga soo wada jeesano maamulkeenna, horena ha loo socdo. Aad baan idin wada salaamay.
Aad iyo aad inaan waa kaa qaadnay. Dad kale waxaan maleynayaa waa yar hawshaysiin dad kale. Aan sii daadihino Nicimana, Nicimo Ducaalana waa yar mashquulsan tahay aan malaynayaa. Ilmaha reer waxa weeye ku soconaysaa.
Ku soco.
Basement inaad waxa weeye maamulkan meeshuu soo maray waa la garanayaa. Maanta ma u baahan yahay mucaarado? Waa maya. Firdhiye maxaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay dad dhiig baxaya, dad dhaawaca, dad meydaa loo dhiibay, maamul aan cid aqoonsanayn. Wuxuu keenay 2 sano ku meel gaadha, wuxuu keenay maamul dhamaystiran oo bad iyo beriba leh. Waxaa la rabaa maamulka in baalaha loo bixiyo, in bedel la geeyo baa la rabaa. Maxaynu ku teginaa? Inaynu siyaasadda Soomaaliya iska dhex ragno, inaynu Muqdisho mandar ka noqono, inaynu halkaa iska dhisno, inaynu madaxweynaha dhisno, inaynu maamulkeena dhisno. Maamulku ilaa uu 15 sano gaadho oo qaangaadho waxa waa ka mamnuuc. San anigu ra'yigayga isleeyahay, 15 sano maalintuu gaadho cidda mucaarad saa mucaarado. Laakiin maanta waxbaan yayabinaa, waxbaan isu keennay, 2 sanuu jiraa. Mashaariicda, wadooyinka, ciidamada, shacabku siduu yahay, amnigu sida uu yahay, dee waa laga warqabaa. Reer beelaysana ma jiro, waddo xidhana ma jirto, 14-ka san baa yaala. Xaaladahaasoo dhan waan la haynaa. Maxaynu marka u baahana? Cadooyo badan baynu leenahay. Waxaynu maanta u baahnahay mucaarado uma baahnin. Waxaynu u baahannahay maanta in la iska garab istaaga maamulka, inaynu waxaynu ilaashanno. Shalay waxaynu ahayn iyo maanta waxaynu nahay waa laba waxyaalood oo aad u kala dheer. Maanta waxaynu leenahay maamul aynu dhaliili karno, aynu odhan karno waxaa la toosiyo, laakiin ma lihin dee maamul inaynu nahno waxaasaa madaxweyne waxba lambartiiba la fadhiya. Madaxweynahan waxaan qabaa 100% inaanu nala amban oo meeshaan doonanay uu keenay, oo maamulkaa soo dhisay, oo 100% soo dhisay, oo dowladdii Soomaaliya iyo wixii aan doonaynay. Maamul baa nala derisa. Maamulka nala derisa 35 sano wuxuu doonayay inuu go'o. Innaguna waxaanu doonaynay inaynu maamul aynu leenahay Soomaaliya hoos tagto, sharciyadaysan oo mashaariicdiisa helo, ciidamadiisa helo, budgetkiisa helo, oo inaynu helno. Kii waynu haynaa, waynu ka far adeegnaa, waxayna weynaa ilaashanaa. Reer hebel waxba inama tarto. Inaynu mid noqdaan rabaa, maamulka Waqooyi Bari kusoo dhawaataan baa la rabaa. Inaynu dowlad waxaan rabnaa in nimankaa aynu dowladda wax ka siino ay imaanayaan hadii lagu Caynaba iyo Qurlugudi inay yimaadaan baan rabnaa, iyo mashaariicda ballaadhino oo dowladda aanu wax kusoo darnayn rabnaa. Ma rabna inaynu inagu iska qabsano. Maamulka mucaarado ma baahna. Madaxweynuhuna garab istaag buu u baahan yahay, maamulku garab istaag buu u baahan yahay. Abaarahan la isgarab istaago, in la isbooriyo, in la iswacyigeliyo, in dadkan mucaaradka iyo waxaa wadana waxaa la rabaa kuwaas sheerood waxay lahaa jiraan sheerood loo saweyn, aan la soo dhisin oo mood laga galo. Dhammaantiin loo saraya ku soco Besmatow, ku socona.
Waa mahadsantahay. Horta mushkiladan haysta waxa weeye, naar waxa weeye, qofku waa inuu qiimeeyaa, moogtahay, qolalka laga hadlo waa inuu qiimeeyaa. Qolalka maxaa lagaga hadlaa? Waa wax professional oo dadka dan u ah miyaa lagaga hadlaa? Ma qol meega, ma qol dumarka lagu caaya? Waa inaad qiimeysaa, moogta. Marka hore horta waxa weeye warqadan hadda gabadha soo dejisay iyo code numberka waxa weeye waa jimciyad ama waxa weeye waxa loogu magac daraa waa jaamac keliya Greens. Waxa weeye marka waxa weeye dadku waa inay fahmaan wey. Waxan waa sadaqa wey, sadaqa jaariya wey. Biyahana waxa weeye mar walba Khaliijka haddaad tagtaan waxaad arkaysaa guryahay ku dhegan yihiin, talaagada banaanka ku dhegan yihiin, masaajidadaada ku arkaysaa. Marka waa wax cibrada oo Ilaahay ku faray wey. Dad dhalinyaro ah, dad oo waxaad arkaysaa Hunuud ama Bakistaaniin oo biyo ka dhaansanaya. Waa sadaqo waalidkaaga waad u bixin kartaa. Lacagtaa meesha ku qoran wax lacag saa weyn maaha. Xataa $1 sadaqay kuu noqonaysa, $2 sadaqay kuu noqonaysa, oo wax xag Ilaahay aad ugu dhowaanaysid, moogta. Marka maaha inaad ama waxaanay hadda meelaha kula wareegaan libaax ku dhufay iyo habar baan caynaya, islaam baan caynaya iyo oday baan caynaya ama qabiil baan caynaya. Waa wax adiga xagga dembi ku ah mar walba, ama qof lagu dilay ama wax noocaas oo kale. Marka inaan ka fogaanaa wanaagsan, wax danaheena inaan raacna ayaa wanaagsan. Dad badan baa meesha ka hadlay.
Information badan bay bixiyeen. Annagu meeshan waxaan usoo galnaa waxa weeye qolal mucayanaan galnaa, qolalka meegaga iyo islaamaha iyo ciyaalka iyo waxyaalaha ka qayliyaan. Qofka aad wax ka dhegaysanaysid waa qof parking ka hadlaya. Runta markaan idin sheega, parking maaragta gawaari la dhigta maaragta ayuu looriba dhex fadhiya, ama waa qof delivery oo hilib, maxaa la waxaan doofaarada iyo digaaga qalaan Yurub lagu cuno wada oo gaari ka dhex hadlaya, ku oranaya waaba kuu sheegayaaba. Marka adigaba animals, adigaba xayawaana, wuxuu ku oranaya gaari baan wadaa, kaasaad wax ka dhegaysanaysa. Orod wax ka dhegaysa qof adduunka dhex galay, adduunka wax ka bartay. Yurubtan dadka kan ku wareeray de Yurub maxaa loo tagaa? Inaad wax ka baratid oo aad futurekaaga dhulkaaga ku noqotid, wax ka qabsatid, ama Afrikada dhex geshid aad wax ka qabsatid oo aad ka helaysid xataa qorax organic ah. Marka maaha dadkan 6da bilood barafka hortaagan, islaamaha bararay oo cuna waxay cunaan aad garanayn, halka intay soo fadhiistaan neeftu hayso inaad dhegaysid waa adaga qalad kuu tahayba, doqonnimona kuu tahay. Marka dhulkeena dhibaatooyin badan buu soo maray, laakiin dadku ma oga dhibaatooyinkana. Waxa geliyay waxa waa dad koofida wata, waxna qorin, waxna aqrin, jabhadana dhex galay. Gaaladii baa la yaabta. Haddaad geshid barnaamijka yidhahda UN Inform, haddaad dhex geshid, war meeshan maamul yaa maamuli jira layidhi. Ingiriiskaa la weydiiyey, garaadaa maamuli jiray. Markaasina Zoom soo geliya wax aan la hadal leh. Sidii baa markaasaa naloo soo diray odayaal malaakh la yidhahdo, Xamar laga soo diray, waad ogeed, oo arrinteena meelihii dagaaladu ka dhacay dhex wareegayay oo informationka laga qaadanay, because maamul maad lahayn, maamul maad lahayn. Dad dhan baa dhulkaaga dispute geliyey oo system mafia oo delivery oo lagu adeegsanayo. Maanta ka dagaalamaya Sudan, KRF la baxay oo nimo dhalinyaro ay ku dhinteen. Nimo waxaa soo socda barnaamij yirahda GFA oo barnaamijyo kalaa soo socda. Dadkan meelaha naga jira waa dad lagu adeegsada wey. Marka dadkeena waa inay u noqdaan Qur-aanka. Waxa weeye suurado badan baa cibra kuu sheegaya. Watilka ayaa mutadaawil bina, wax wey waa taariikh. Maanta Muusihe waa arkaysaa garoonka, waa arkaysaa isagoo qabuuraha hortaagan oo waxaan soo marnay wey. Marka wax weeye Ilaahay baa sheegaya waxaasaa imaanaya, waxaa waa wax soconaya wey. Marka abaarahankan ha ka didina, waa dabiicad wey, waa adduunka oo dhan bay soo martaa. Dhul gariir baa lasoo maraa, dabaylaa lasoo maraa. Maraykankan super powerka iska dhiga baa dabayla qaataan oo dhulka geliyaan. Marka wax wey waa wax lasoo mara wey, waxa kan waa wax Ilaahay keena wey. Marka waa cibra. Marka dadkeena waa inay mar walba qaataan. Meeshan dhallinyaraa ku dhimatay, garaad kuma dhiman, siyaasi kuma dhiman, dhallinyaraa maanta dhakhtarada u jiifa. Yarka hadda meesha ka dega dhakhtar buu dhex fadhiya isagoo xunguro gooya.
Wiilka hadda meesha ka deg waa idiin soo noqdaa, ka maqnaa.
Marka
Wallahi waa wiil aad u dhalin yar oo lugtiisa dhan ku waayey, haa.
Absolutely. Marka waxa weeye dad badan meesha waxaa ka mid ah hadda
20 jir xataa ma gaarin wiilkaas, wallaahi.
Ma gaarin, ha. Marka waxa weeye dadka waa inaan qiimeynaa. Qofkan aad ku sheegaysaan mucaarad maaha mucaarad, waa jaahil weeye. Qaylinaya aad arkaysid aan shaqa, waxa weeye frustrate, waxbaa ninkan gurigaa wax kaga jiraan. Guriga waa nin weyn, waa nin weynaaday, wuxuu ku weynaaday abuse buu ku weynaaday, wuxuu ku weynaaday dhaqan xun buu soo dhex maray. Wuxuu yimid Yurub buu yimid. Yurub waxa weeye situationkeeda aad buu adag yahay. Qofka Yurub jooga waxa weeye nolosheeda way adag tahay haddaad wax ka baran. Waxa weeye abuse baa xataa ku dhex jirta, xataa baaska xataa lagugu abusaya, colorska ku dida, wax ku dhogay, wax kan waa lagu dhegi hadlaya. Laakiin haddaad aqoon leedahay qofka waad iska qaban kartaa, waxaad oran kartaa saal wixii. Haddaad wax ka baran waa mushkilad moogta, laakiin haddaad damedhaan raacdano, waxa weeye dadka kan waa dadka meelaha ka shaqeeya simbalka, waa waxa weeye waa waardiye, waa security, waa kuwa hilibka qala, waa kuwa digaaga qala, waa kuwa timaa meelaha, waa meelahaasay taageen looga ayaad ka markaasuu meel intuu kuusoo galo buu aniga siyaasadda igaga sheekeynaya. Anigoo PhD master jaamacada soo buu kaaga sheekeynaya siyaasad. Kaasaa marka dhegaysanayna kaa maxaa ka dhegaysataa? Mid dan baa qol soo furanay, sheekadiisoo dhan waxa weeye ciwaankiisa waxa weeye Xasan muxuu imaan Laascanood, Xasan muxuu imaan waay. Wareedhe dee waxaad psychology marka lagu baaro waxaad gelaysaa system, waxaad gelaysaa maxaa la yidhahdaa sirdoon. Xasan timeku imaanaya, waqtigu imaanaya meel lagu sheegaya, adigoo TikTok jooga meel lagu sheegaa. Dee wax macquula maaha. Maya, sawiradiisi baa googo'ay. Mar wuxuu kula aadaya maxaabiis. War maxaabiisada system baa haysta, nidaam baa haysta.
Abubaysmana waxay ku dhahayaan ninkan Xasan baa jeebka ku ritay oo Xasan buu nala aaday, oo xadda xaguu aadi lahaa? Xasan soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma
De waxa weeye systemkii 4.5kii waa ku amraya inaad hoos timaadid. Kan kuu diidan baddaadii buu dispute geliyey, systemkaagii buu dispute geliyey. Wixii hadda 2019 haddaad dhex gashid, 19 hadda 19 from 19 to 23 adoo dagaal ku jira baa waxaa la qiimeeyey lacagta lagu qaadan jiray meesha waa 144 80 milyan oo dollar baa lagu qaatay dhulkeenna. Ka waran dhulkeenna Puntland waxaa la siiyey 28 milyan baa la siiyey 1919kii.
SNM tana waa la siiyey. Aawe dhulkii Maakhir? Aawe dhulkii dadkeena la deganayn? Aawe bad dhan baa waxa dhul dhan baa waxaa la geliyay dispute area. Markaasa 2025 baa waxaa lagu sii geliyay double dispute area, ka war. Marka waxaan waa siyaasado locationadatan lagu dagaalamaya, sirdoon baa ku dagaalamaya. Sirdoonka adigii waxa weeye dadkan la adeegsanaya waa dad ay adeegsanayaan sirdoon wey. Marka shirarkooda hadda code numberkooda iyo meeshay fadhiyaan iyo positionka laga hogaamiye labadan system waa Nairobi, waa Nairobi. Shirarkii ka socdo dhan, waraaqii ka soo baxay iyo wixii ay ku wada hadleen ex ka yimaadeen oo laga qaatay. Dad ku takhasusay baa jira IB locationka sirdoonkooda dhex gelaya oo wax kala baxaya. Garowe shirarkii ka socday systemka SSDF waa yimid. Ceergaaba dagaalkii ka dhacay ee waxaa la sameeyey sirdoon baa ka dambeeyey. Dad ex meesha ahaan jiray oo ex meesha u dhashay baa loo adeegsaday. Buuhoodle dad exka meesha u dhashay oo code number leh oo from Nairobi baa loo adeegsaday. Laascaanoodatan dad ex Laascaanood leh oo systemka SNM ka shaqayn jiray oo jifiyahaan ninka maanta meesha fadhiya isu xigaa baa loo adeegsaday. From Nairobi baa laga keenay. Marka idinku wax fahma, xoolaha iska dhigina. Waxaan waa wax system. Waa kana warqadan, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran yani qodobka khilaafaadka baa kala duwan bay yidhahdeen, gaar ahaan u dhex ahaan bay yidhahdeen kala duwan oo u dhexeeya beela hoosaadyada. Idinka baa ladin kala qaybiyey. Waad arkaysaa jifa jifay u hadlayaan Maxamuud Faarax Jaamac, annagu maba naqaano, Ilaahina noo baro. Marka qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhahdeen qorshayaashii hore, waxaana la siinayaa bay yidhahdeen dadkii hore. Dadkii hore maxay ahayn? Idinku wax fahma, hadalkan waa hadal sirdoon wey, waa dadkii hore, waa baaq wey. Baaqaas waxa wey waa dadkii hore nala shaqayn jiray. Okay, number 3 buu koranaya: qof kasta oo Dhulbaanta waa iyo Warsangeli waa in la soo dhaweeyaa bay yidhahdeen. Maxaa lagu soo dhaweynaya? Waa in lagu soo dhaweeyaa systemka cusub. Waxaan waa waxay ka shaqeeyeen, sirdoon baa ka shaqeeyay. La soo dhaweeyaa bay yidhahdeen si loola dhaqmay yidhahdeen, si waafaqsan bay yidhahdeen qorshayaashii, maadaama maamulkooda weli yahay bay yidhahdeen mid cusub oo cabashooyin badan. Waa kuwana. Marka waa inaad fahantaa cabashooyin badan buu yidhi ka jiro buu yidhi. Cabashooyinka maxay ka mid tahay? Aniga xildhibaan lama siin, anigu Faarax baanahay, anigu Jaamac baanahay. Marka waa inaad fiirsaa ridil, maxaa Carabta waxay tahay rad ficil. Waa inaad fiirsaa locationada qaynaya xaggee kasoo jeedaan. Faarax baad gelaysaa, waxaad gelaysaa Maakhir baad gelaysaa, waxaad gelaysaa dagaalkii xataa ka dhacay Cergaaba agagaarkeeda, buuraha kan. Political assassination bay ahayd in ciidamada jarnaalada Maakhir asal u dhashay in lagu dhameeyo, waana lagu dhameeyey runtii. Marka aw Xanaana xaguu ku dambeeyey? Aw dad badan baa lagu dhameeyey, idinku ma ogin. Waa political assassination. Aawo marka argagixisada naloo sheegay xagee noqotay? Loo bay noqotay. Hadda la bilaabaya mid kaloo cusub oo ah waxaa loo bixinaya code number, waxaa loo bixinaya oncod. Waad beriaad maqli doontaan. Waa idiin sheegnaa, waxaan ku yidhi Garow waxay gelaysaa muran bay gelaysaa before one year baa idiin sheegnay. Maanta waa bilaabat. Waxaan idhi locationka UN-ka ka hadlay, anuu ka hadli maayo. Waxaa la yidhi limit waa inay dhaafin baa la yidhi Hargeysa dadka ku nool milyan ay dhaafin. Maxaa koos garanaya? Biilaanta koos garanaysa. Waad arkaysaa maanta gabdhahoodii baa $10 suuqa sida deliverygii, sida Yurubiya markaa tagtid maaragtay. Waxaad arkaysaa gawaari habeenka soo istaagaysa wadooyinka, gaajaa bilaabmaysa wadooyinka, dhibaata keenaya. W wax oo dhan waa laga sheekeeyey, UN-ka ka sheekeeyey. Waad arkaysaa maanta halkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in loo jeesan doono. Hadda James Swan xaguu joogaa? Wuxuu joogaa Dhuusamareeb buu joogaa. ATMIS waa baxaysaa, 26 bay baxaysaa. Kuwana waxay ku qoran doore. Marka waa kuwana waraaqahooda, waa kuwan halkan ay ku qoran yihiin. Marka maxay sameynayaan? Waxaa la yidhaahdo humanitarian adduun waa laga soo guurayaa, waxaa looga soo guuraya Dhuusamareeb. Hadda xafiisyaa laga sii furanaya, Laascaanood xafiisyaa laga furanaya, yaa furanaya? UN-ka furanaya. Xalana waa ka baxaysaa meesha, Xalana waa la furfuraya. Dadku ma oga. Marka dadka waa inaan mar walba ka dhaadhicsina, waryaa, qiimo iyo sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay dhulkaad ku leedahay. Orod Yurub tag, orod Afrika tag, qof walba wuxuu ku Asia tag, wuxuu maan ku hayaa dhul buu ku hayaa. Dhulka kan yaa leh? Anaa leh. Dhulka muxuu keenaya? Qiimo kuu keenaya, sharaf, karaamo, wax walbuu kuu keenaya. Dee dhul haddaan lahayn dispute-kaasaad ku jirta shaliyaa ku yaqiinay. Maanta today adeeg dowladnimaa dhulkaa ka shaqeeya. Waa kuwaana xasiliintii baa ka shaqeynaysa, caafimaadka baa ka shaqeynaya, immigrationka baa ka shaqeynaya, wax walba ka shaqeynaya. Xaggaan ku aragteen weligeen lix wasiir oo meeting galay? Xageed ku aragtay? Wasiirkii waa kana, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii deegaanka, wasiirkii xanaanada, wasiirkii wax walba saasaa loo soconaya. Administration waxbaa bilaabmay, shaqaa bilaabantay. 26 gaari oo Land Cruiser ay dadkii baa lakala diraya, la oranaya soo qiimee. Waxaa miyaad arki jirteen? Miyaad arki jireen? Because waxa weeye laba system baa waxaaga qaadan jiray. Adoo saa u taagan, ka war, oday dacas wata baa dhibaatadan ku geliyey. Waraaqaha UN-ka yaala haddaad aragtid, waxaa la yidhi Dadkan dad baa waxaa saxeexay inay galaan dispute area. Dadki waa la qarinaya. Haddaad ogaan lahaydeen marka laydin oranay adigu ma xayawaan baa tihiin, kamaad guursateen. Haddaad ogaan lahayd 40-kaa sano Habar Jeclo dhulkeena kusoo ororis. Haddaad waa kana hay-adan ka raadsan, anuu been ma aragno, waa kuwana ka raadiye, ka raadiye. Waa kana halkanay ku qoran tahay. Halkay ku qoran tahay? Waxay ku qoran tahay dalmar.com bay ku qoran tahay.
Abu Basement, waxaan rabnaa walaal informationadaas ma aragtay inaan dadka siminaaro dhalinyarada ugu sameyno deegaanka, walaal, wacyigelino insha Allah. Taas waxaan ka rajeynaya inay suun noo hirgasho, ma garatay, in dadka deegaankooda waxa dhibaatada lagu haayay, lacagaha lagu qaadanayay, sidii ma aragtay guryaha loogu dhisanayay, waxaasoo dhan maba ogaba, maba ogaba.
Nacam, hadda information baan ku siinaynaa xagga dhaqaalaha, political financial. Markaad dhex geshid dhaqaalaha reerkan, waxaa la dhaqaalaha ha lagala dagaalamo, dhaqaalaha iyo wax soo saarka, wax walba ha lagala dagaalamo. Haddana plus waxaa lagu raaciyey dhaqaalahaagii dhulkaaga ku jiray ayaa shirkada u adeegsadeen ciidamo leeda RRU. Ciidamada miyaad aragteen imise ku qaadan jireen? $80 milyan baa loo qorsheeyay inay ku qaataan hubkooda, rasaastooda, baasiinkooda, cuntadooda, wax walba ayaa lagu siin jiray. Adiguna halkaa dhex taagan tahay. Adigii marka waxaad iisoo TikTok waxaad ku arkaysaa bal nin gaari yar dhex fadhiya oo aan sharci lahayn baa wuxuu ku hajahaynayaa. Markaas waxaad daawanaya 200 oo qof baa daawanaya ama saddex kaan asagoo qaanjeer leh oo aan soo cadaysan baad dhegaysanaysaa. Maxaad ka dhegaysanaysaa? Isagii baaba sharcilaha meesha ku jooge. Marka political financing haddaad dhex geshid, waxaa ku qoran, nin baan aragnay academia ku takhasusay Maraykan jooga oo SSD bay u dhashay, XK ku jiraan. Annaga waa dhegaysana wuxuu ku hadlay. Wuxuu yidhi reviewga buu yidhi garoonkaa yar ee Laascaanood ee bacaadka dhibaato nagu haya. Waa runtiis, waa runtiis. Marka research ku sameynay, Buuhoodle waa la joojiyey in garoon halkaa laga dhiso oo waa xireen. Laascaanoodna waa ogad, waa xireen. Waxay yidhaahdeen only qaadka bes ha ka dega bes, duulitaan male, waxba male. Okay.
Taleexna ogow, Taleexna wuu leeyahay de.
De Taleexa ma hadda sheegi maya, before baan ka hadlaya dhaqaalaha marka lagala dagaalamayay. Okay, adiga markaad Laascaanood ka tegaysid ama xaj aadaysid ama Xamar aadaysid, xaggeeda tegi jirtay ama baasabor doonan jirtay? De waa inaad Garowa tagtaa. Garowa marka wax wey Ama Hargeysa inaad tagtay.
Hargeysa, labadaas wax.
Okay, xisaab bay kaa rabtaa meesha.
Way sii xisaabtameen, ha.
Garowe 20 casho inaad fadhidid meesha rabtaa. Waxay rabtaa inaad hotel geshid, waxay rabtaa inaad cunto ka cuntid. Waxaad gelaysaa process kaloo mucaqada oo xirxiran oo ah arad caaqilkaa keen, yaa ku yaqaana, xaggaad ka timid. Adiga psychologiyan ama cilmiyan waad nafsiyan waad xanuunsanaysaa. Dee war waa maxay waxa kan baad oranaysaa. Adiga markaad kusoo noqotay dhulkaagii, 120 control baa soo maraysaa. Xaggaad u dhalatay, maxaad ahayn, xaggaad maxaa ka doontay Garoowe? Because laba dhabal baa waxa kugu xiran, laba blade, Puntland iyo Somaliland baa kugu xiran. Midna shafku kaaga xiraya, midna xagga dambaa lagaaga xiray. Marka khalkhal si waxa ku gelaya, marka waxa weeye kelmadii baa kugu soo gelaysa. Marka dhulka ma guray, dadkaa guur. Marka waa inaad carartaa, waa inaad iskaga tagtaa dee meesha horeysa, meesha kheyradan. Marka dhibaatadaasaan haysta. Marka dadka waa inay fahmaan today waa kana ani maanta dhab waxaan leeyahay blade baan leeyahay. Bladeka muxuu yahay? Sumad baan leeyahay, sumad dhulkayga, gaarigayga lagu garanayo, laysinkayga lagu garanayo, magacayga lagu garanayo. Okay, baasaboor baan u baahnay. Adigoo cunto yaroo fresh oo beer soo cunay baad baasaboorkaaga doonanaysaa. Gurigaa hortiisa ku yaalla aan lagu dawo waa ka ID car number baa lagu furay. Berigaad caaqil iyo oday ma waa dhammaatay. Car numberkaad hosteelka ku karaysanaysaa, wax ku furanaysaa, banka tegaysaa oo furanaysaa. Waa kana scholarship baad heshay. School miyaad heli jirtay scholarship? Dad asaagaa baa qaadan jiray, budgetka lagu soo tababara lagu siiyey, because waxa weeye oday koofi baclaa waxa seexay. Marka UN kan iyo waxa kan iyo chapter 7 baa Soomaaliya ku jirtay, code numberna waa 07 baa lagu siiyey. Waxaan shaqayn mayso garaa baa ka ma shaqaynayso. Waxaa lagu yiri waraaqda tan waxaa noo soo diray SSDF iyo SNM. Dhulkan waa dhul disputed, waa dhul jaahila, waa dhul xayawaan ku nool yihiin, waa dhul geel raaca, waa dhul wixii baa dadka gaalada laga dhalisay. Marka waa inaad fahantaa maanta waxa weeye waad arkaysaa bank waa shaqaynaya. Waxaa la yidhahdaa ACCX baa la yidhahdaa, bank baa la yidhahdaa. Xamar wuxuu ka furay, Laascaanood buu ka furaya. Waxaad arkaysaa hoteella billion dollars lagu dhisay baa la dhisaya. Shalay waxa weeye guri cariish yar baa lagu ogolaa inaad dhisatid. Haddaad canshuurta bixinayso, albaabka lagaala baxlaya. Waa inaad Hargeysa ka dhistaa laba dabaq, waa inaad ka dhistaa Garowe laba dabaq. Waa laga dhisay, dad badan baa ka dhistay oo dadkeenaa ka dhistay. Maxay ka faa'iideen? Waxba kama faa'iidin. Maanta waa Garowe muran bay ku jirtaa. Hargeysa iska daaba, waa ka laga nin walba carar, because adiga baa lagu dilaya, lagu dilaya. Marka waxa weeye karaamada iyo sharafta waxaad ku leedahay dhulkaagaad sharaf ku leedahay iyo horumar. Marka dadka taa inay fahmaan mar walba.
Waa mahadsanta Abu Basmano, wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Taariikhda waxbaa laga bartaa in nagu filanna 35 sano waa long time, ma garatay?
Laakiin waxaa idiin sheegayaa haraagii SSDF iyo SNM dabadhilifkoodii iyo shaqaalahoodii waqtiyan ugu qaadanaysaa inta meeshaan ka dhammaanayaan. Maandeeqe baa soo dhawow.
Waa dhawey, waa dhawey, waa idin wada salaam.
Haa, waa kaa qaadna walaasha.
Ismaantii Dharbaaxo, Qeyse, Naciimo, waa idin wada salaam.
Waa kaa qaadna walaasha.
Ana horta qorshaha ma fahmin abeesmanti oo xanaaqsan oo si fiican u hadlaaya. Ani sheekooyinka abeesmanti aada u jeclaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa igu socdaabo.
Abaay, waxaa jira waxaa jira Mataqaanaa ha, abaarihii waay kan abaay, ha, abaarihii waay.
Arrintaa ay fahan abaarihii miya waxaan?
Soomaaliya dhan hadda abaaraha ka dilaacay.
May beetaa maahane, abaar waa dilaaceen. Ilaahay ummadda Ilaah ummaddan ha u gargaaro, roob kheyr qaba Ilaahay ha u keeni.
Ka qaado.
Caawana qolkii oo kabtaruusha saarnaay waxaa ku arkayay cidihii istumayaaba arkeenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana dabhuriskii aan baranay, soo ma?
Haa abaay, dabkii Muqdisho ay qarxinayeen, Laascaanood madax usoo duubanayeen, ummadday dhibaateey, wixii aa kusoo noqday.
Wallaahi shayaadiin yariiriisaa noqon anaga. Yaa Ii
Wixii aa kusoo laabtay.
Nicima sooma
dhimanay dheheen dheer garab ku taal wallaahi. Naciimoy, weligay isma dhehaynin laba isaaqa meeg isku qaadanayso, abi isa iskala degays. Waxa ma tihid, waa uri jirtay waagii hore. Haa, lacala waalidkaa ku yaala. Haa, haddaan ku dili wey, haddaan waxa soo socdaa ka darana. Caawa waxaan ku dhahay riwaayad caadi oo noo shidnay, maasha Allah, ha ku baxday. Kabtan Ayuuba soo duuba, ma ogtahay video Kabtan Ayuub Geesdiir ah, kabtankana maxaan kala doona Geesdiir, Geesdiir.
Oo leeyahay.
Habar Gidir iyo Abgaala isku diraa hutaagin.
Laakiin abaa, dagaalkii 4 biloodlaha iyagaa isku diray, soo ma ogid? Majarteen uu ahaa dadka isku diray, ogaada.
Haddaba wuxuu yiri waxaa isku diraa oo yiri Habar Gidir iyo Abgaal. Wuxuu yiri meeluu soo maruu waayey, ma ogtahay? Wuxuu yiri Habar Gidir madaqamiinaa tihiin oo yiri cooska intaa idinka tilaashiin dameer Abgaalna oo idin cunayo, ma idinka intaa weerar qaadaan oo filada Xasan intaad ugu gashaan oo soo ridaan oo yiri afgambis aad ku qabsataan oo waxaan ku yidhi laandheerayaasha Soomaali baaba tihiin dadka Mareykan. Allah, filinkaas inuu dhamaaday maba ogamiya sanadkan inuu waxaasoo dhan iyo inay dhamaadeen maba ogamiya.
Waay Maandeeqi annaga albaabka ka soo xirnay, Dhulbahantee qoryaha isugu dhiibi jireen labadii reer. Markaan soo xirxirnay iyagaa isku jeestay. Hadda majarteenka xataa dhexdooda hadda ka dhex taagan tahay, waxay isku haystaan Garoowe, isku haystaan iyagaa iscaynaya kuwaan ka yacni dadkan abaay awal annaga mashquul nagu ahaan jireen, annaga markaan ka dhex baxnay waa kuwaasaa shartooda Ilaahay dhexdoodii Ilaahay ka qarxiyay fadaraha marka.
Wuxuu leeyahay fiiri, qolkii kabtaruusha ku jirnaaye caawa, walaa horta maasha Allah madaxaa la isku gelin daa sheeka dhacaysaa ka dhac maxaa naagale anaga way nagu qoslaayeen. Aniga horta farxadeeda ma lasoo koobi karaa, ma taagana haddiiba caawa ay halahoo ka dhimata xataa. Hey, reer Somalilantan waay yani anaga markaa qarxeen waxay dhihi jireen way qaracda fileed state.